Isdhihi karaa magaaladaas xoogaa, I don't know, ma garan karo, waa magaalo xoogaa meel furana xigta. Ma qabiilka waxa rakaataynaya oo rakaatada waxaas dhibaatada ku haya, ma garanayo. Ma dowladnimadan weli si fiican u gaarin oo reerkayagu aysan bislaan Mudug ku nooli.
Waa saxdii, Garowe waa caasimadda Puntland. Caasimaddu waa inay degmooyinka ka duwanaanta, waxay ay kaga duwan tahay waa inuu jiraa. Marka caasimadda weeye, waan rajaynaa in laynoo soo tahriibo, khayraadkeena aan la soo baxno oo shidaal helno, mataqaanaa adduuweynuhu inoo yimaado.
Puntland dhalinyaro dambe oo aan la tahriibin, maadaama ay culays nagu tahay oo aynaan ka maarmin dalkeenna, waayo dalkeenna waxaa kusoo duulay cadawo badan oo shisheeya oo haddii ay dhallinyaradeennu ay ka wada tagto, waxaa iskugu soo haraya dumar.
Daawadayaal, waxay la joogaa taliyaha ee booliiska gobolka Nugaal ee Puntland. Waxaan joognaa caasimadii Garowe ee Puntland oo shacabka magaalada Garowe ay isugu soo baxeen barxaddii iyo goobaha ugu quruxda badan caasimadda Puntland. Taliya qaybta garabkayga taagan, ugu horreyn taliyaha booliiska qaybta gobolka Nugaal oo kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay, waalbaan soo dhawaadna.
Anigu waxaan ka yimi magaalada Gaalkacyo ahayd. Sidaa inay shacabku ku soo baxaan, muuqaalla habeenku qurux badan ku dubtaan ma yaqaanaan, meelo qurux badanna ma lahan. Bal Gaalkacyo goormay noqon doontaa sida Garowe?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowow, waa ku soo dhaweynayaa. Runtii Gaalkacyo iyo Garowe waa isku mid. Marxalado ay ku kala duwan yihiin baa jira oo mataqaanaa ay soo baxyada ay keeni aan keeni karin xagga Gaalkacyood. Xagga amniga wax bilaa kama jira Gaalkacyo. Waxa is soo baxa dadka keeni waayena dee anugu mataqaana garan maayo, laakiin Garowe waan joogaa, kaala hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa nabadgelyo ballaaran baan haysanaa. Gaalkacyo hadday tahay, hadday Garowe tahay iyo hadday Booso tahay intaba. Garowana adeer, Garowana ku kulannay, barnaamij Garowan ka hadlaynaa, meeshaan maraayay, meeshaan ku kulannay. Waa ku soo dhaweynayaa insha Allahu. Ilaahay horta nabadgelyada ya haynoo xoojiyo dhammaanteen meelaa joognaba. Horumarrada haddii alla ku horumarkaan mashruucan waddadan fushay iyo bilicda qurxinta la qurxiyey, maamulka degmadu ay mataqaanaa haddii alla sida hagarla'aanta ugu hagarbaxeen baa keentay in isugu yimaado meesha tan. Waana uga mahad celinaynaa dhammaanteenna. Mataqaanaa degmooyinkeenna, hadday Gaalkacyo tahay, hadday Garowe tahay, hadday Booso tahay, hadday mataqaanaa Qarna tahayba, insha Allah sidaan iyo si kalaan ka rajaynaynaa. Nabadgelyada Allah inoo siyaado. Waa saxdii, Garowe waa caasimadda Puntland. Caasimaddu waa inay degmooyinka ka duwanaanta, waxay ay kaga duwan tahay waa inuu jiraa. Marka caasimadda weeye, waan rajaynaa in laynoo soo tahriibo, khayraadkeena aan la soo baxno oo shidaal helno, mataqaanaa adduuweynuhu inoo yimaado, innagaa sii soconne. Garowe Gaalkacyo isku mid weeye, caasimadda weeye tanu. Ummadda reer Puntland oo dhan baa wada joogta, waayo sida hadda wax ku socdaan si fiican weeye. Nabadgelyadii waa haysanaa, adeegii mataqaanaa iyo maamulkii hufnaan buu sameeyey, waa ujeedaa. Marka insha Allahu adduun weynuhu inoo soo tahriibo haddaynu caqligeena isticmaalno oo maalno oo dalkeenna ku xasilno oo khayraadka uu leeyahay si fiican ooga faa'iidaysano, innagaa laynoo soo tahriibaya, waa wasaxba.
Fariinta ugu dambaysa oo shacabka gobolka Nugaal ee u diraysa?
Waxaan u dirayaa in ay xoojistaan nabadgelyadooda, la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Haddii Alla kuu roon yahay baan la dardaarmaya dhammaan. Haddii Alla kuu roon degmooyinka ku yaal Puntlandna sidaas la mid ah mataqaana u rajaynaya shacabka, wuuna la dardaarmaya laamaha ammaanka la shaqeeya. Hadaf koowaad oo aan leenahay waa mataqaana amniga wey. Haddii amnigu inoo hagaago oo amniga laga wada shaqeeyo, wax kasta mataqaana haddii Alla kuu roon yahay waa inoo hagaagaya, horumarada la gaaraya, ganacsiyaa imaanaya, wadooyin baa imaanaya, mashaariicdaa furmaysa, nabadgelyadeenna mataqaana adduun weynu arkaya. Marka hadaf koowaad iyo qodobka koowaad oo aan ka wada shaqeyno haddaynu nahay reer Puntland oo xoog aynu saarno mataqaana nabadgelyada, insha Allah saas kula dardaarmaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan joognaa caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaa garabkayga taagan agaasimaha dowladda hoose ee amniga ee degmada Garowe ee Maxamed Cabdirasaaq Fidaar.
Ku soo dhaweynayaa, maadaama muwaadin reer Puntland tahay oo aan caasimadana kaaga soo horeeyey oo aad maantay Gaalkacyo ka timi, kusoo dhawow caasimadda Garowe. Magaaladani waa caasimadda Puntland, waa caasimad Soomaaliyeed, ummadoo dhan bay u dhexaysaa. Waa caasimadda sidaa u quruxda badan. Amniga Puntland oo dhan baa looga shaqeeyaa. Inay ka qurux badnaato gobollada kalena waxa keenaya de waa caasimadeennii, waa meeshaynu ku faanin lahayn haddaynu nahay reer Puntland. Insha Allah waxaan rabnaa inay sidaas kasii qurux badnaato. Hadda xagga waxaa joogay taliyihii qaybta ee gobolka Nugaal, Maxamed Cali Murduuf, oo amnigeeda iyo nidaamkeeda ay shacabka isdhex marayaaniin.
Isagoo hal istaafa wata, waxay ka mid tahay horumarka caasimadda. Haddana insha Allah waxaa imaanaya duqa caasimadda, Mudane Geedi, oo isaguna booqasho ku imaanaya iyo wafti kale oo la socda. Caasimaduhu insha Allah waxaan rajeynaynaa inay sidaa kasii qurux badnaato. Buundadii ayaa la furay, wadooyinka iyo bilicda iyo horumarkana insha Allah waa ka shaqaynaynaa. Marka kusoo dhawow caasimadda Garowe. Waxaan rajeynayaa degmooyinka kale iyo gobollada kalena inay inoo qurxiyaaniin deegaamadeenna oo ay ummadeennana maaragtay uga faa'iideeyaaniin horumarka iyo bilicda.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ku darsanayaa, uga faa'iideysanayaa barnaamijkan, dhallinyarada tahriibaysa oo ay dadku maaragtay ay abaabulayaan. Insha Allah waxaan rabnaa caasimad ahaan inaan xoogga saarno oo aysan dhaafin Puntland dhallinyaro dambe oo aan la tahriibin, maadaama ay culays nagu tahay oo aynaan ka maarmin dalkeenna, waayo dalkeenna waxaa kusoo duulay cadawo badan oo shisheeyaha. Haddii ay dhallinyaradeennu ay ka wada tagto, waxaa iskugu soo haraya dumar. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhallinyarada reer Puntlandba iyo reer Soomaaliyeedba inaysan dalkooda aysan ka tegin, ay dalkooda anfacsadaanin oo ay dalkooda ka faa'iidaystaanin, maadaama ay wadamadii internationalka dadkii joogay oo baasaboorka watay ee dalkeenna usoo shaqo tagayaan markay baasaboor soo qaataan. Innagoo aynu joogno waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysano oo aynu ka macno badnaano insha Allah. Intaasaan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ku caweynaa caasimadii Puntland ee Garowe. Waxaa ila jooga Maamo Fu'aad oo ah gudoomiyaha xaafadda Wadajir ee ka tirsan degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Ugu horeyn, hooy, uu kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Liibaan, kusoo dhawow magaalo madaxdii, magaalada quruxda iyo xadaaradda kusoo dhawow, caasimadii reer Puntland ama reer Soomaaliya oo dhan kusoo dhawow, magaalo aan la kala lahayn kusoo dhawow, magaalo Soomaaliya leedahay, amni badantii Garowe ayd kusoo dhawow. Waa kugu soo dhaweynayaa amni badantii Garowe ahayd. Waxaan kugu soo dhaweynayaa khaasiyan xaafadii Garowe dhashay, xaafadda Wadajir, xaafadda waxaan ku dhihi karaa dowladnimada kusoo dhawow.
Aad iyo aad. Maamo, Gaalkacyo iyo Garowe labadaba dowladda canshuur bay ka qaadaa. Anigu Gaalkacyaan ka yimi, reer Mudug baana. Gaalkacyo iyo caawasaan Garowe ku arkay, laba farqiyo weyn baa u dhexeeya. Labadaba Puntland bay ka tirsan yihiin, canshuurna waa laga qaadaa. Bal maxay ku kala duwan yihiin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Garowe iyo Gaalkacyo horta waa midigtayda iyo bidixdayda, waa labada magaalo aan u dhashay. Aniga gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo waa magaaladaan u dhashay, oo waxa weeye waa magaalo aan aad u jeclahay ayadiyo dadka ku noolba. Waxa weeye niyow, horta waxay ku xiran tahay maaraynta horta maayarka markaa magaalada jooga. Annaga maayarka magaalada jooga oo dhallinyarada oo da'da yar iyo maayaradii ka horreeyaba, khayr Allaha siiye, midba meel buu soo gaarsiiyey. Shaqo fiican baa magaaladeeda laga qabta. Waxaan is dhihi karaa magaaladaas xoogaa, I don't know, ma garan karo, waa magaalo xoogaa meel furana xigta. Ma qabiilka waxa rakaataynaya oo rakaatada waxaas dhibaatada ku haya ma garanayo, ma dowladnimadan weli si fiican u gaarin oo reerkayagu aysan bislaan Mudug ku nooli. Waxaa la rabaa cashuurtii waa sax, isku cashuur waxaaba laga yaabaaba inaad naga population badan tihiin oo waxa weeye aad baalkeyn karta. Annaga haddii nala ku xaglinayo laisleeyahay caasimadda waa caasimaddii oo dowladdaa degan, no, hadda dowladdu cashuur ma bixisay, cashuurtaa la siiyaa, ma ogtahay? Waa shacabka iyagoo isu tashaday. Magaaladayada boqolkiiba waxaa ka qayb qaata, annaga waxaan bixinaa $1 oo biyaha iyo layrka saaran, laakiin halkayagii dollar oo biyaha iyo layrka saarnaa baa naloo meekhaamiyey, naloona maamulay. Waxa weeye dowladdayada hoosena wixii ay soo qorto lagu qabataa, oo guddi waxaanu samaysanay fiican oo arrintaa aad u maamulay. Khayrna Allaha siiya dee maayarka yaga iyo World Bankigii arrintan hirgeliyeyna aad baa u mahadsantihiin baan leenahay, waana u ducaynaynaa. Dee waxaasoo dhanna waxaa sababay maayarka yaga ee Geedi, sababay waan dhihi karnaa. Waxa weeye qof iyo cod buuna ku yimi. Reer Mudug haddeertaa ninka Gaalkacyo oo maamulaya, kii hore waa ninkii ku kacayoo la bedelay, hadda mid baa jooga. Dee la shaqeeya qofka, haddaan lala shaqayn ma noqon karo uu bahalkii. Reer Mudug yaysan khalad ii fahmin. Maalin oo hadal aan halkan ka iri khalad bay ii fahmeen. Aniga gobolka Mudug waa gobol aan aad u jeclahay, waa gobolkan ka soo jeeday. Ma rabo gobolka Mudug inuu khalad ii fahmo. Wixii khalada oo aan galo gobolka Mudug waa ka raaligelinaya, inaan ku khaldamana ma jeceli. Gobolka Mudug waa baridaydii dambe.
Sidee ayay Gaalkacyo kusoo gaari kartaa Garowe?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa u malaynayaa Liibaan oo adigaa wax kale kuu muuqdeen. Reer Mudug waxa weeye waa dadkii keligood dekada dhistay. Gaalkacyo iyo laamiyadeeda Maareyn kari waayin. Waa magaalada xadaaradda iyo ragga joogaan ee lacagta haysta. Waaba magaaladii lacagtaan ba dhihi karaa aniga gobolka Mudug. Marka waxa weeye gobolka Mudug waa gobolkii lacagta iyo gobolkii xadaaradda, waa gobolkaa tago oo tallaabsada dekada dhisay, laami iyo cashuur yar waxbaba annagana lama haddaan nahay gobolka Mudug.